Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Luqada Carabiga, safka saf raabica thanawi, mowduuca ugu horeeya oo aan maanta bisha 15-keedii bishii afraad 2020 aan daraasaynayna waxaa weeye waxdada la yidhahdo albalaaga. Waa ogtihiinoo maadada ardada fasalada afraad ilaa dugsiga sare oo dhan maadada luqada Carabiga afar waxdaa loo qaybiyaa: balaaqo oo waxda ah, maharaad oo waxda ah, iyo naxwo sarfa oo waxda ah, iyo adab oo waxda ah. Casharaduna markaasay sii hoosgelayaan. Marka waxdada balaaqada ah insha Allahu tacaala ayaan maanta wada daraasaynaynaa. Waxaan ku hormarayaa casharka u horeeya oo ah albalaaqa tacriifkiisa. Casharka u horeeya, tacriif albalaaqa. Maxaa balaaqa la yidhaahdaa? Waa laga maarmaan maadadii inaan qaadano oo aan ogaano balaaqa maxaa la yidhahdaa. Waxaa balaaqa la yidhahda aan leenahay, waxaa la yidhahdaa mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaal, mudaabaqatu alkalaam limuqtada alxaal. Waa hadalku inuu mudaabaqeeyo oo uu waafaqo sida xaalka uu keenayo. Hadalku inuu mudaabaqeeyo oo uu waafaqo sida xaalka uu keenayo. Bimacnaa qofka baliiqa ah waxaa laga doonayaa hadalkiisu inuu raaco hadba xaaladda ay joogto, meesha uu joogo inuu ku habboonaado, cidda uu wax u dhigayo, cidduu wax u sheegayo, ciddaas inuu hadalku munaasib ku noqdo. Balaaqada saasaa la yihahdaa. Sidaan ognahayna balaaqadu waxay usii qaybsantaa saddex qaybood. Markaan tacriifkeeda gallay, saddexda qaybood oo kale ah saddex cilmi oo waaweyn. Cilmiga u horreeya waxaa la yidhaha cilmu lbayaan, ka labaad waxaa la yihahdaa cilmu lmacaani, ka saddexaadna waxaa la yihahdaa cilmu lbadiic. Kan hadda aan qaadan doono waa cilmu lbadiic. Si kooban haddaan u dulmaro cilmulbayaanka, waxaa la yihahdaa waa wasiilo ku tusaysa ilaa ta'diyati almacaani biasaaliiba cidda bayna tashbiihin wa majaazin wa kinaaya, in hadalka loo guto ayadoo la adeegsanayo asaaliib kala duwan oo kala ah tashbiih iyo majaaz iyo kinaaya. Tacriifka cilmulmacaanina waxaa la yihahdaa waa daraasa tuciinu calaa ta'diyati alkalaami, kuugu kaalmaynaysa hadalka inaad u gudato mutaabiqan limuqtada alxaal, si waafaqsan, mudaabiqan limuqtada alxaal, si waafaqsan sida xaalku keenayo, maca wafaa'ihi biqaradin balaaqiyin, ayadoo la oofsanayo qarad balaaqi ah oo yufham dimnan, si qarsoodi ah looga fahmi karo, min siyaaqihi, qaabka hadalka loo soo kaxeeyey, wamaa yuxiidu bihi min qaraa'in, iyo waxaa ka kooban yahay oo qaraa'ina. Haddaan usii gudubno qaybta ku xigta, waxaa jirta qaybtaas kala qaybaan ahayn oo balaaqada ah, waa qaybta aan si gaara u daraasayn doono. Waxaa la yihahdaa cilmu lmacaani, waxa la yihahdaa cilmu lbadiic. Cilmu lbadiic marka laga hadlayo waxa la waa daraaso oo loogu talagalay in hadalka lagu qurxiyo iyadoo la adeegsanayo alwaan badiica min aljamaal allafdi walmacnawi. Cilmiga noocaasa ayaa waxaa la yidhaha cilmu lbadiic, wa huwa yashmalu calaa muxasinaatin lafdiya wa macnawiya. Cilmigaas wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaha muxasinaat allafdiya, muxasinaat allafdiya. Labadaas qaybood buu ka koobnaanaya. Almuxasinaat allafdiya waa kuwa xagga lafdiga wax ka qurxiya, iyo ba oo ah almuxasinaat allafdiya, almuxasinaat almacnawiya. Muxasinaadka lafdigaahi waxaa ka mid ah kow, aljinaas oo ah darsiga u horeeyo maanta aan qaadanayno, labo, aliqtibaas, iyo saddex oo ah assajcu. Saddexaasuu ka koobaya muxasinaadka lafdiga, laakiinse muxasinaadka macnawiga waa badan yihiin, ayaga laftigood aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaan ka qaadan doonaa dhowr darsi oo kale ah dibaaqa, waxaa la yidhahdo dibaaqa, ba muqaabala waxa la yidhahdo, iyo tawriya waxa la yihahdo tawriya. Saddexdaa qaybood ayaa iyagoo ka qaadan doona, annagoo og inay aad iyo aad u badan yihiin. Haddaan marka u nimaadno darsiga ugu horreeya oo aan ku bilaabayna casharkeena, waxaa la yihahdaa aljinaas baa la yihahdaa. Muxasinaadka lafdiga waxa ugu horreeya oon qaadanaynaa waa jinaas.
Kelmadda la yidhahda jinaas xagga isdilaaxa badiiciyiinta laga hadlayo, culamaa ulbadiic ama culamaa cilmi badiic markay ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan itifaaqu lkelimatayni fii kulli alxuruuf, waa laba kelmadood oo kasta inay iska waafaqaan xuruufta dhammaanteed, ow akarahaa maca ikhtilaafi almacnaa, ama xuruufta badankooda iska waafaqayaan ayagoo xagga macnaha ku kala duwan. Waxaa kaloo la yidhahdaa jinaasku bikasri ljiimi, jiimta la hoos dhigo, waa masder weeye, macnaa masder lilficli jaanasa, ficilka jaanasa ayuu wuxuu u yahay masder, waa ficilka uu ka yimid ficil rubaaci ah wey oo la yidhaahdo jaanasa. Wasnigiisu sida meesha idinkuu qora ujeedaan calaa wasni faacala wey, wasniga faacala. Ficilkana marka xagga sarfaha laga hadlayo, hadduu calaa wasni faacala ku yimaado, wuxuu ku yimaadaa laba wasni, imaa mufaacalatan wa imaa ficaal. Hadda keen wuxuu noogu yimid ficilka jaanasa jinaas oo calaa wasni ficaala ayuu noogu yimid. Sidoo kale cilmulbadiica laftigiisa weli marka la tacriifinayo jinaaska waxaa la yihahdaa tashaabuhu lkelimatayni, laba kelmadood inay isku ekaadaan, aw tawaafuquhumaa, ama ay iska waafaqaan, lafdan xagga qoraalka lagu dhawaaqidda, aw kitaabatan ama xagga qoraalka, waاkhtilaafuhumaa fii macnaa. Waxay ku iska waafaqayaan qoraalka ama ku dhawaaqidda, laakiin mar walba macnaha waa ku kala duwan yihiin. Sida halkaa idinku qoran miithaalku waxa weeye, waxaa le kam tuqadiru annaka anfaqta calaa hadihi daaqa, anfaqta calayha fowqa daaqa. Labadaa kelmadood wey. Waxaa la yidhi intee baa ku qadaraysaa, kam tuqadiru, intee ku qadaraysaa wey, intee ku qadaraysaa anfaqta calaa haadihi addaaqa. Haddana waxaad leedahay anfaqta calayha fowqa daaqa, anfaqta calayha fowqa daaqa. Labada kelmadood oo marka meesha ku jiraa waa daaqa iyo daaqa. Labadaa kelmadood bal fiiri, xaggaana waa ku jirtaa, xaggaana waa ku jirtaa. Labadaa kelmadood lafdi ahaan marka lagu dhawaaqayo iyo qoraal ahaanba waa isku macne, waa isku qoraal waana isku dhawaaqid, laakiin xagga macnaha waa ku kala duwan yihiin. Sababtoo midda hore waxaa lagu leeyahay kam tuqadiru, intee ku qadaraysaa, anfaqta calaa haadihi daaqa, daaqaddan inaad ku kharash garaysay oo ku bixisay. Daaqadda waxaa la yihahdaa sida meesha idinku qoran alkuwatu aw innaafidatu sagiira, waxa la yihahdaa daaqad yar baa la yihahdaa, daaqad yar oo la bixiyo guriga laga bixiya waxa la yihahdaa daaqa. Wadaaqatu athaaniya bimacna alquwa waalqudra, awood wey. Daaqada labaadna waxaa weeye kharash ahaan, awood ahaan, dhaqaale ahaan intee ku bixisay. Marka labadii kelmadood ayagoo xagga lafdiga iyo qoraalka iskaga mid ah ayay haddana xagga macnaha ku kala duwan yihiin. Jinaaska marka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay labada lafdi macno ahaan iska qoraal ahaan isaga ekaadaan ama lafdi ahaan isaga ekaadaan, laakiin mar walba waxaa shardi ah inay xagga macnaha ku kala duwan yihiin, xagga macnaha inay ku kala duwan yihiin. Haddaan u nimaadno qaacidada ee noogu qoran jinaaska ee tacriifka ah ee kitaabkeena balaaqada noogu qoran, waxaa la yidhahdaa jinaas waa an yatashaabaha lafdaani fi nutqi wa yakhtalifa fi lmacnaa. Laba kelmadood baa isku ekaanaya, waxay isaga ekaanayaan xagga ku dhawaaqidda, marka lagu dhawaaqayo oo lafdi ahaan loogu dhawaaqayo ama lafdi ahaan loo qorayo way isku egyihiin, laakiinse mar walba waxay ku kala duwan yihiin xagga macnaha. Jinaasku waxaa la yidhaha waa laba nooc weeye jinaasku sida noogu noqoto, jinaas tam baa la yidhahaa iyo jinaas hayru tam. Ama hayru taamka waxaa odhan karaa jinaas naaqis. Haddaan ku hormaro jinaaska marka la leeyahay waa tam, waa labada kelmadood ee isku ekaaday afar arrimood waa inay iska waafaqaan, afar arrimood waa inay iska waafaqaan. Waxaa la yidhi tam waxaa la yidhaha matafaqa fiihi lafdaani fii umuurin arbaca, waa miday iska waafaqaan labada lafdi afar arrimood. Afarta arrimood waxay kala yihiin: kow, nawcu lxuruuf, nawcu lxuruuf, nawcu lxuruuf. Laba waxa weeye ama ba shakluhaa, xarakadooda, xarakaadka saaran waa inay iska waafaqaan. Jiim waxa weeye cadaduhaa. Daalna waxa weeye tartiibuhaa, tartiib say isugu xigaan waa inay iska waafaqaan. Cadadka macnaha tirada xuruufta waa inay iska waafaqaan waay, oo xuruufta lafdiga hore ku jirta, xuruufta lafdigeedaba ku jirta waa iyadii. Tartiibkuna waa inay say isugu xigaan iska waafaqaan.
Afartaa arrimood hadday labada kelmadood iska waafaqaan, jinaaska ku yimaada waxaa la yihahdaa jinaas tam baa la yihahdaa. Laakiinse haddii ay kelmad ku kala duwanaadaan, saddex bay iska waafaqeen maalan ba, mid bay ku kala duwanaadeen, wuxuu noqonayaa jinaasku hayru tam buu noqonaya. Hayru tam waxaa la yidhahdaa huwa makhtalafa fiihi lafdaani, waa midkay ku kala duwanaadaan labada lafdi fii waaxidin min alumuuri almutaqadima. Arrimihii afartahayd aan soo dhaafnay mid ka mid hadday isku khilaafaan, saddex bayba iska waafaqeenba, mid bay isku khilaafeen, jinaasku wuxuu noqonayaa jinaas hayru taama, wuxuu noqonayaa jinaas hayru taama. Haddaan miithaalada u nimaadno, miithaalka koowaad waxaa lagu miithaaliyey aayadda qur-aanka wey. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: wa yowma taquumu asaacatu, saacadda qiyaamaha maalinta ay dhacdo, yuqsimu almujrimuuna, dembi badanayaashu waxay ku dhaaranayaan, maa labisuu hayra saaca, inaysan jooginba adduunka wax saacad ka badan. Labada lafdi oon rabno marka inaan ogaano oon fiirino waxaa weeye labada kelmadood oo ah asaaca iyo asaaca. Waxaan leenahay asaaca iyo asaaca, labadaa lafdi oo saaca iyo saaca aayadda ku kala jiraa, jinaaskooda waa jinaas taama, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga macnaha. Oo saacadda hore soo maaha waa saacadda qiyaamaha iyo maalinta qiyaamaha, saacadda dambena waa waqti yar oo zamanka ka mid ah, waqti yar oo zamanka ka mid ah. Mithaalka labaad haddaan u nimaadno, qaala shaaciru fii rathaa'i sagiirin ismuhu Yaxya. Nin gabyaa baa wuxuu leeyahay, asagoo u barooranaya wiil yar oo dhalay oo dhintay buu u barooranayaa. Wiilka wuxuu u bixiyey Yaxya, wuxuuna noo sheegayaa sababta ugu bixiyey Yaxya. Wuxuu leeyahay: wasamaytuhu Yaxya liyaxya, wiilka waxaan u bixiyey Yaxya baan u bixiyey. Maxaan ugu bixiyey? Liyaxya, inuu noolaado. Falam yakun ilaa raddi amri illaahi fiihi sabiilu, laase magacaabiddii iyo bixintii aan ku magacaabay Yaxya ku magacaabay kama aysan celin amarka Ilaahay oo geerida sabab ka celisa ma noqon. Haddaan u nimaadna marka labada kelmadood oo jinaaska oo meesha ku jira, waxaa laga maarmaan inaan ogaano waxa weeye waa Yaxya, Yaxya oo isim ah iyo Yaxya oo ficil ah. Labadaa kelmadood waa jinaas. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu ardaygu is yidhaahdo, waxaa la yidhi xuruufta waa inay iska waafaqaan, oo halkaan waxaa taalla alif maqsuura, halkaana waxaa taalla alif mamduuda. Waa run, labadu alif waa wada alif, macnaha xagga xukunka waa iskaga mid. Tani waa alif mamduuda, tanna waa alif wada maqsuura. Waxa ka dhexeeya oo kulminaya dhammaantood waa maxay? Waa inay wada alif yihiin. Sidaa daraaddeed aliftu maqsuur ha noqoto ama mamduud ha noqoto, isku xukun wey. Waxaa kaloo lagu kala gartaa waan dhihi karaa, kelmadda Yaxya markay isim tahay alifteedu waa maqsuur, laakiinse markay ficil tahay Yaxya alifteedu waa mamduud. Oo waxaad dhihi kartaa axyaa, afcaasha mudaarica hadda Yaxya alif mudaarica yaa mudaarica ku timid. Waxaa haddaa hamse ku keento axyaa baa leedahay, haddaa ku keento nuun waxaa leedahay naxyaa, haddaa ku keento nuun ta ku keento waxaa leedahay taxyaa, haddaa nuun ku keentona waxaa leedahay naxya. Sidaa daraaddeed mar walba oo ficilka ay ku timaado aliftu alif mamduuday ku imaanaysaa. Sidaa daraaddeed ardaygu inuu kala garto waa laga maarmaan, Yaxyaa markay ficilka tahay iyo Yaxyaa marka ay isimka tahay in la kala gartaa waa laga maarmaan. Nambarka saddexaad oo miithaalka waa isla aayad qur'aan ah. Miihaal labadii miithaalo hore oo ahaa aayadda qur-aanka wa yowma taquumu saacatu iyo beydkan Yaxya iyo Yaxya, Yaxya iyo Yaxya, labadaas miithaal jinaaska ku jira labadaba waa jinaas taama wey, jinaas taama ayaa ku jira. Hadda waxaan u gelaynaa jinaaskii oo naaqis noqday. Aayaddaasaa ugu horraysa Ilaahay uu leeyahay, qaala tacaala: faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ilahay wuxuu leeyahay: faama alyatiima, qofka agoonka ah, falaa taqhar, ha u xoog sheegan, awood iyo badshi ha ku samaynin, hantidiisa xoog ha uga qaadan. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, qofka saa'ilkaa wax ku weydiisanayana ha canaanan. Laba arrimood mid samay: inaad wax siiso iyo inaad si wanaagsan u radiso. Marka labada kelmadood oo jinaaska oo aayadda ku jira waa taqhar iyo tanhar wey. Bal fiirsada, taqhar iyo tanhar, labada kelmadood waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waa maxay? Laba xaraf baa iskhilaafta keliya wey. Inta kale waa xarakada, tirada, waxaasoo dhan waa iskaga mid, laakiin waxay ku kala duwanaadeen waa laba xaraf keliya kala duwanaatay oo ah nuunta iyo qaafka. Jinaasku hadduu saa ku yimaado, saddexda arrimoodoo kale waa iska waafaqsan yihiin. Hadduu sidaa ku yimaado, waxaa la yidhahdaa jinaas hayru tam baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa jinaas naaqis. Oo marka hadda waxaan ku arkaynaa labadii kelmadood oo ku kala duwanaaday Xagga xuruuftay ku kala duwanaadeen. Haddana waxaan arkaynaa ayagoo ku kala duwanaadeen xagga xarakada iyo shakliga. Wuxuu leeyahay shaacirkaas gabyaaga: hallaa nahaaka nuhaaka. Ibnulfarid baa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay: maa hallaa nahaaka, muu kaa reebo, nuhaaka caqligaagu, can lawmi imri'in, qof canaantii muu kaa reebo, lam yulfa aanba la helinba, hayra muncamin bishaqaa, asagoo aan loo nicmaynin, ayaan darro ku jira, aan khayr lahayn, weligiiba aan la arkin si kale maahane, qofkaa inaa canaanto caqligaagu maa kaa reebo. Labada kelmadood aan u imaanayno haddana jinaasku waxa weeye, iyadoo la wada garanayo, waa labada kelmadood kale ah nahaaka iyo nuhaaka. Nahaaka iyo nuhaaka. Waxaan arkaynaa labadaa kelmadood dhinac walba waa iskaga mid, laakiin midda hore waa ficil, ta dambana waa isim. Waxay ku kala duwan yihiin haddana waxay ku kala duwanaadeen xarakada. Ta hore xarakada nuunta saaran waa kordhig, ta dambe xarakada nuunta saaranna waa godniin. Sababtu maxay tahay? Ta hore waxaa weeyaan an nahaaka min annahyi bay ka timid, waa ficilka in la iska reebo wey. Midda dambena waxay ka timid annuha, annuhya, annuhya wey. Annuhya waxaa la yidhaha caqliga. Marka waxaa leeyahay hallaa nahaaka, muu kaa reebo, nuhaaka caqligaagu. Kelmaddan nuhaaka mufradkeedu waxa weeye annuhyatu, oo ah alcaqlu wey. Alcaqlu ayaa lagu fasiraya alcaqlu. Sababta caqliga nahyo loogu sheego waa maxay? Sababta caqligu asaga ayaa qofka xumaanta ka reeba wey, xumaanta asaga ka reeba. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa waatuu ku lahaa: liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, ha igu soo xigsadaan dadka caqliga u saaxiibka ah. Salaadda marka la tukanayo ayaa laga hadlaya. Wa qaalat alkhansaa, gabadhaa la yidhaha Khansaa, waxay leedahay tarthi akhaaha, ayadoo u barooranaysa walaalkeed Sakra la yidhaahdo markuu dhintay, tarthi fiiha akhaaha Sakra, walaalkeeda u barooranaysa, waxay ku leedahay: ina albukaa'a huwa ashifaa'u, oohinta ayaa waxay tahay dawo wey. Oohintu waa daway leedahay. Inaan walaalkay u ooyo, oohintaasaa waxay dawo u noqonaysaa min aljawa, gubashada qalbiga. Aljawa waxaa la yihahdaa xurqatu lqalbi, gubashada qalbiga oo bayna aljawaanixi, saableyda u dhexaysa. Jawaanixda waxaa la yihahdaa maa bayna dilcin ilaa dilci ukhraa, feerta ilaa feerta kale, uurku jirta inta udhexaysa inta la yidhaahdo ayaa waxaa la yihahdaa jawaanix. Marka waxay leedahay gubashada qalbigayga ku jirta oo qalbigayga gubanayo iyo waxaa daaweyn karaa waa oohinta. Marka waxaan leenahay jinaaska meesha ku jira waxa weeye waa labada kelmadood oo ah aljawa iyo aljawaanix, aljawa iyo aljawaanix. Maanta waxay ku kala duwan yihiin tirada xuruufta, wax badan isma la eka labadii. Maanta aljawa intay ka koobanta waa ujeedaa, jawaanix baa xuruuf zaa'ida la timid. Marka jinaaskan wuxuu noqonayaa jinaas khayru taam ah, waxayna ku kala duwanaadeen nooca tirada xuruuftay ku kala duwanaadeen. Nambarka ugu dambeeya miithaalada, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay xikaayatan can Haaruuna yukhaadibu Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Haaruun iyo nabi ayaa waxaa la hadlaya Nebi Muuse la hadlaya. Wuxuu leeyahay, waa markii qoomkiisu ay dibiga caabudeen, khashiitu, waxaan ka baqay, Nebi Haaruun baa dhahaya, waxaan ka baqay an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowlii. Ani qowl reer Bani Israa'iil baa koox koox ka dhigtay oo kooxdii islaamnimadooda iyo diintooda ku taagnayd meel baa geysay, kuwii dibiga caabudana gaar baa u bixisay. Sidaa inay tidhaahdo ayaan ka baqay, walam tarqub qowlii, oo hadalkayga aadan sugin. Labada kelmadood haddana jinaaska oo meesha ku jira waxa weeye waa bayna iyo bani, bayna iyo bani. Wax ay ku kala duwan yihiin saddex xaraf bay ka wadnaa, ba iyo nuun iyo ya iyo ba iyo nuun iyo ya bay ka wada kooban yihiin, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin waxa la yidhaha tartiibka, say u kala horreeyaan, say u kala horreeyaan. Marka afarta qayboodba, afartii mithaal sidaasaana ku tusiyey. Haddaan u nimaadno sharax, haddaan u nimaadno, waxaa la bal fiiri laba miithaaladan soo dhaafnay, waxaa helaysaa laba miithaal oo kasta inuu jinaas iyo tashaakul xagga lafdiga iska wadaagaan uu ka dhexeeyo, ayagoo haddana ku kala duwan xagga macnaha. Qaabkaas hadalka in loo soo arooriyo waxaa lagu magacaabaa jinaas. Mithaalka koowaad, lafdiga saaca laba jeer buu soo laalaabtay. Mar wuxuu ku yimid macnaha yowm alqiyaama, marna ixdaa saacaati zamaniya ayuu ku yimid. Mithaalka labaad, kelimatu Yaxya mukararan waa soo noqnoqotay, iyadoo haddana macnaha kala duwan. Marka waxaa la yihahdaa waاkhtilaafu kulli kelimatayni fi hada almacnaa, laba kelmadood oo kasta inay isku khilaafaan macnaha.
Maca itifaaqihimaa fii nawci alxuruuf, ayagoo isku waafaqsan nooca xuruufta, wa shaklihaa iyo xarakadooda, wa cadadihaa tiradooda, wa tartiibaha iyo say isugu xigaan, yusamaa jinaasan taam, waxaa lagu magacaabaa jinaas taama. Sidoo kale qaybta labaad waxaan ka helaynaa jinaas khayru taama, oo waxaa arki doontaa laba kelmadood oo kasta oo daa'ifada labaad ku jirtaa inay ku kala duwan yihiin arkaantii afartan aan soo dhaafnay. Midla taqhar wa tanhar, waxay isku khilaafeen xuruufta isku khilaafeen. Nahaaka iyo nuhaaka xarakaday isku khilaafeen. Jawa iyo jawaanix tirada xuruufta isku khilaafeen. Bayna iyo bani tartiibka isku khilaafeen. Wa yusamaa kul maa bayna kuli kalimatayn min huna min tajaanusin jinaas khayru taam baa lagu magacaaba. Jinaaska waxaa la yihahdaa in badan oo ka mida madhabka ahluladabka lama jecla, sababtoo wuxuu keenaa waxa la yihahda tacqiid ama qallafsanaan ama hadalku inuu adkaado ayuu keenaa. Haddaan ardada u nimaadno su'aalahaas, waa su'aalaha laydinka doonayo inaad ka soo jawaabtaan, ardada laga doonayo inay ka soo jawaabaan. Qaybta ugu horreysa waxaa leeyahay caddees, waxaa la yihi bayin now fii kulli mithaalin min alamhilati alaatiya jinaas taam baa ku jira keliya. Aduu mawduciisa keliya sheeg inuu jinaasku taam yaha, waa laguu sheegay. Maa maata min karami zamaani fainahu, wuxuu leeyahay wixii dhintay oo zamanka lasoo dhaafay deeqsinimadiisa ah, fainahu Yaxyaa ladaa Yaxya ibni Cabdillaahi, wuxuu ku soo noolaanayaa ninka la yidhaha Yaxya ibni Cabdillahi agtiisa. Nambarka labaad Abulcalaa wuxuu leeyahay lam nalqa hayraka insaanan, lama aana kulmin adiga kayrkaa insaanan qof bini aadan ah yulaadu bihi oo la magan galo, falaa barixta licayni dahri insaana, ha ka zuulin qofka bini aadamka ishiisa inaad u tahay insaanan. Insaanka labaad marka iyo insaanka macnadu waa kala duwan yihiin, ardayga waxaa laga rabaa inuu fahmo. Midda labaad saddexaad waxaa weeye Abulfatx Albusti wuxuu leeyahay fahimtu kitaabaka yaa sayidii, kitaabkaaga waan fahma sayidkaygiiyow, fahimtu walaa cajaba an ahiima. Labada fahimtu laba kelmadood oo kala duwan weeye, labadooda isku nooc ma aha, ardayga inuu fahmo waa laga doonaya. Midda afaraad waxaa weeye Abulfatx Albusti wuxuu leeyahay bisayfi dawlati ittasaqat umuurun, sayfi dawla ninka la yidhaha daraaddiisa arrimo ayaa ku hagaagsamay, ra'aynaaha mubadadata nidaami, aan u arkaynay inuu nidaamkeedu kala yaacsan yahay. Samaa waa kor noqday, waxamaa waa ilaaliyey, bani saamin waxaamin, reer Bani Saam iyo reer Bani Xaam, falaysa ka milihi saamin waxaamin, asagoo kale cid ah oo kor noqota ama wax ilaalisaa ma jirto. Labada kelmadood oo samaa iyo saamin iyo xaamin iyo saamin iyo xaamin ayaa waxaa la rabaa ardaygu inuu fahmo jinaasa ku jira. Nambarka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynayna waxaa weeye Abunawaas hadalkiisa ah, wuxuu leeyahay cabaasun cabaasun ida اxtadama alwagaa waalfadlu fadlun waalrabiicu Rabiicu. Cabaas ninka la yihahdaa waa cabaasun mid weji kuduudin badan wey. Ida اxtadama alwagaa, haddii uu dagaalku kululaado, waalfadlu fadlun, ninka fadli la yihahdana waa fadli, warabiicu Rabiicu. Kulligood kelimaadkaas marka jinaas baa ku jira. Ardayga insha Allahu tacaala waxaa laga doonaya inay siday tahay uga soo jawaabo. Darsigeena halkaasaan ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.